Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii bulshada iyo tacliinta oo aan aalaaba kaga hadalno kor u qaadida horumarinta tayada waxbarashada. Markan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay kuliyadda farsamada, xirfadaha iyo sayniska ee ku taala magaalada Dhagaxbuur, halkaasi aanu ka wareysanaynay xaalada guud ee waxbarashada ee kuliyadda.
Marka horse magacaygu waa Xasan Cabdi Faarax, waxaan dhigtaa qaybta furniture-ka Dhagaxbuur TVET College. Waaxdan gaar ahaan waxaan odhan karaa waa waaxda keliya ee kuliyadda, maxaan ku dhahdaa, ugu fiican qaybta waxbarashada. Hadda ka hor, maxaan ku dhahdaa, waanu iska joognay, wax aanu naqaani ma jirin. Haddase laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin, qaybta sare oo kale waan samayn karnaa, kabadhadii, komadiinadii, kuraastii oo adigan arkaa. Hadda shaqaanu ku jiray, dee wax badan oonan hadda ka hor aqoonin baan hadda, maxaan ku dhahdaa, baranay, ma garanaysa. Saa darteed insha Allah waxaan doonaa aqoontayda inaanu kasii midho dhalino oonu aada uga sii faa'iidaysano. Maamulka sharafta leh ee, maxaan ku dhahdaa, kuliyadda wax kastaba ha ahaato, aad iyo aad bay, maxaan ku dhahdaa, u mahadsan yihiin. Gacan saar wanaagsan bay naga siiyeen, si fiican bay shaqada u socotaa. Saa darteed waxaan doonaa haddana inaanu, maxaan ku dhahdaa, kasii midho dhalino oon waxbarashadii heer sare sii gaarsiino.
Qaab sidee aad rabtaa inaad ugu faa'iidaysid bulshadaada?
Waxaan rabaa qaab, maxaan ku dhahdaa, hadda ka hor waad aragtaa kuraastan oo kale laguma samayn jirin, maxaan ku dhahdaa, gobolka Dhagaxbuur laguma samayn jirin. Waxaa lagu samaysan jiray, maxaan ku dhahdaa, ama Jigjiga ama Qabridahar ama Gode oo kale. Hadda waatan aad aragta, shaqadii baanu ku jiraa gobolka gaar ahaan waaxiisa kala duwan, maxaan ku dhahdaa, si aanu uga faa'iideyno degmooyinkiisa iyo meel kasta iyo meeshii looga baahdaba. Hadda de meeshan baan ugu samaynaa wixii ka dambeeya insha Allah, saan ku tacab jirno in haddana shaqadaada aragtida aan ugu jiro, ma garatay?
Marka in muddo aad intee la eg ayaad dhiganaysay?
Hadda waxaan dhiganayay muddo, maxaan ku dhahdaa, dhowr bilooda ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, 3 bilood, 4 bilood way gaadhaysaa. Aqoon fara badan oon hadda ka hor aan lahayn baa ii korodhay. Waxaanoo sarre waa sarriyaan bartikaal ku qaadanay komadiinada, kabadhada, kuraasta oo adiga arka, waax kasta oo furniture leeyahay adu, maxaan ku dhahdaa, hadda waana, maxaan ku dhahdaa, aanu barnay baan odhan karaano.
Anigoo ku bilaabay magacayga Qorani Ibraahim Xasan oo la yidhaahdo, waxaa weeyaan xilligan bartay qaybtan furniture-ka. Si fiican baan u baranay, wax badan baanu ka faa'iidnay, faa'iido badan baanu ka helnay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maamulkanaga suuban ee si fiican noo baray wax iyo macallimiintanada.
Marka qaybtaad barataan waaxdiina adigoo sii kala qaadqaadaya iyo waxay qaabilsan tahay faa'iidooyinkeeda.
Waxaan baranay qaybta waxaa weeyaan sariirahan baranay, waxaan baranay kabadhadan baranay, waa kan kuraasidii si fiican baanu baranay iyaga laftigooda.
Waxaan wax ka weydiinay geedi socodka qaabbarista ardayda barayaasha kuliyadan.
Okay, magacayga waa Axmed Maxamuud Geedi. Waxaan ahay bara ka tirsan kuliyaddan xirfadaha ee Dhagaxbuur. Koorsadan iminka aan bixiyaana waxa weeyaan waa koorso loo yaqaano Water Reticulation and Distribution System. Koorsadan qalabkan yaan inta badan waxyaabahan ardayda u adeegsano u isticmaalno, instrumentkan ama qalabkan yaalla baa ka mid ah. Runtii qalabkan yaalla ee ardayda practical ku samaysa waa intan iyo waa intan. Waxaan kaloon jeclaan lahayn wixii baahi ee ka dhiman ee iminka qalabkan qayb badan oo ka dhiman baa jirta, qayb badan oo iminka taallo oo ardayda iminka practical si fiican ugu qaadatana way jiraan. Wixii ka dhimanna insha Allah waxaan jeclahay in ama aan codsanayna in loo soo dedejiyo.
Haye, baahiyaha idinka dhiman maxaa ka mid ah qalabka?
Iminka haddii aan hal tusaale dhib yarba soo qaato, noocan bamkan waxaa la yidhahdaa centrifugal pump baa la yidhahdaa. Waa nooc aada small u ah. Waxaa kaloo ka mid ah bamkan iminka waxaa la dhigaa oogada sare ee diinimada xaafadaha inta badan loo isticmaalo ama taangiyada loo isticmaalaa. Biyuhu kasoo qaadi kara waa 8 mitrun. Iminka waxaa muhiim in la keeno ilaa kusoo qaadi kara 15 mitir kan caadiga ee loo isticmaalo kaydadka biyaha waaweyn. Waxaa kaloo ka mid ah qalabkan inta bamkan loo isticmaalay inuu kasoo qaado ceelka dhexdiisa ka biyaha kasoo qaado laftirkiisa ee ardaydu ay practical ugu qaadato, maadaama uunan haynina, isna waa muhiim. Taasi waa taa. Maxaan ku dhahday, dee saacadahan oo kalena waa saacaddii xaafadaha loo isticmaalayay, laakiin saacadihii kaydadka biyaha lagu xidhayay iyada laftirkeeda cabirada biyaha loogu xidhmay oo kale iyagana meesha ay ka maqan yihiin oo ma yaalaan.
Iniyogaas waa caadi, laakiin wixii fitting iyo waxyaalahaas oo dhan inta badan way kaa qabtirsan tahay baan filayaa. Xagga kuliyadda waa caadi oo normal waanu helnaa.
Magacayga waxaa la yihahdaa Xabiib Maxamed Aamin. Waxaan ahay shaqaale ka tirsan kuliyadda farsamada, xirfadaha iyo sayniska. Waxaan ku qoranahay waaxda OPT-ga, agaasinka OPT gaan ahay. Haddii aan ka warbixiyo kuliyadda, waxaa la dhisay 2010-kii baa la dhisay. 2010-kii ayayna bishii lixaad bayna bilowday waxbarashada. Marka waaxya yay bixisaa kuliyaddu: waaxda waterka, waaxda ICT-ga iyo waaxda electriga. Kuwaas waxa weeyaan waa longiga. Waxaa kaloo bixisaa waaxda furnitureka, garmentiga iyo GMF-ka oo loo yaqaano alxanka. Kuwaasna waxa weeyaan waa shortiga. Guud ahaan kuliyaddu waxaa ka shaqo gala macalimiin 40 dhan. Haddana sanadkii cusbaa 2012-kii waxaa nagu soo meeleeyey macalimiin 24 ah. Marka guud ahaan macalimiinta ka shaqa gashana waa 64 bare. Marka markii geedi socodka waxbarashada laga hadlo, had iyo jeer kuliyaddu waxay u taagan tahay in ay soo saarto arda ku hubaysan xirfadda hadda looga baahan yahay suuqa, oo ah haddii looga baahdo furniture, in aad furnitureka baahida gobolka ka jira in laga xaqabtiro weeyaan. Haddii loo baahdo alxan, alxanka in laga xaqabtiro weeyaan. Haddaba suuqa baahida laga qabo kuliyaddu inay cudud wax ka bedesha in ay soo saartaa looga baahan yahay. Kuliyaddu had iyo jeer waxay u asaasan tahay in la helo cudud ku hubaysan xirfadda. Marka waxa weeyaan sida ay kuliyaddu iyo dadka ka soo baxaaba had iyo jeer loogu saleeyaa baahida hadda ka jira suuqa. Marka kuliyaddu waa geedi socodku saasay u socdaa, barayaashuna saasay ardada wax ugu dhigaan. Ta ka labaad, Nabad TV oona soo booqdayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa TV gaar loo leeyahay oon leenahay bagaad nabad deegaankeena marka isbedelku yimid aad u timaadeen, waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiinni iyo kuliyadiinni. Waad mahadsantihiin.
Haddaba mar aan booqanay ayaan si guud waxbarashada kuliyadda uga wareysanay maareeya Cabdishakuur Maxamed.
Magacayga waa Cabdishakuur Maxamed Cabdilaahi, waa maareeyaha kuliyadda farsamada iyo xirfadaha iyo sayniska ee Dhagaxbuur. Kuliyaddan waxay ka mid tahay kuliyadaha xirfadaha iyo farsamada iyo xirfadaha iyo sayniska ee deegaanka ku yaala. Run ahaantii waa kuliyad cusub oo sanadkii saddexaad bay shaqeynaysaa hadda. Waxaa ku xareysan arday dhan 485 arday oo ka kala yimid dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Jarar iyo ismaamul magaalada. Ardaydaas waxbarashadoodu waxay isugu jirtaa waxbarashada dhaadheer iyo waxbarashada gaagaaban. Waxbarashada dhaadheer oo loogu talagalay oo ay ka mid yihiin xirfado kala gedisan sida xirfadda faaradda, alxanka, biyaha, korontada iyo xanaanada xoolaha oo iyaduna ku dhex jirta. Xirfadaha gaabagaaban ee loogu meesha ku jiraana waxa weeyaan harqaanka ama dhar tolidda iyo faaradda oo iyaduna oo xirfadaha gaagaaban oo 45 beri ah. Marka kuliyaddu intaasoo waaxood, intaasoo qaybood bay bixisaa. Kuliyaddu waxay ka kooban tahay 18 building ama dhisme. Adeegeeda waxbarasho si fiican buu u socdaa sanadkan 2012-ka. Kolley tiradii sanadkii hore 2011-ka tiro ka badan baan soo xareynay. Waxaa la sameeyey wacyigelin ballaaran oo waxay kuliyadda shaqaalaheedu tageen ama gaadheen dhammaan degmooyinka iyo maamul magaalada, halkaasoo laga soo sameeyey wacyigelin iyo mobilization maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada la siiyey. Taas natiijadeedu waxay noqotay inaanu soo xareyno ardaydii ugu tirada badnayd ee intii ay kuliyaddu jirtay kusoo xarto kuliyaddan. Waxbarashaduna si fiican bay ugu socotaa. Kolley waynu arki doonaa insha Allah qeybaha kala gedisan ee kuliyadda iyo qaabka ugu socoto. Ardaydu waxay sameynayaan farsamooyinkii markay barteen, practical bay inta badan sameynayaan ama wixii gacantay ka qabanayaan, wixii la bartay gacantay ka qabanayaan. Badankooda wax farsamo ama class ah ama theory-ga waxa sida sawirada wax loogu dhigaa way kooban tahay. Ardayda 70% gacan, 75% gacantay wax ka bartaan. Marka ardaygu isaga oo xirfad ku hubaysan, Xirfadaasoo la hubiyey weliba taya leh ayaa la doonayaa inuu baxo oo suuqii ku noqdo si uu laftiisa iyo bulshada nafiisa iyo bulshadiiba u anfaco. Ardaygaasi wuxuu noqonayaa arday wax soo saar leh, waxa uu soo saarana isagana way anfacayaan, bulshadii kalena way anfacayaan. Marka nidaamka geedi socodka iyo baris barasho ee kuliyaddu runtii aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaa jira machineryga iyo qalabkii kuliyadda loogu talagalay inay ku shaqeyso, inteeda badan way haysataa, walow ay gabaabsi jiraan oo magaranaysaa qaybta machineryga ay dee gaabis ka yari jiro oo nagu yaryahay, laakiin haddana si kastaba ha noqotee waxaan awoodda saarnaa in uunan ardaygaasi dareemin wax gaaba ama dhibaato ah, inuunan ka dareemin sida uu wax ku baranayo. Marka guud ahaan xogta guud ee kuliyaddu waa sidaas. Leyrkii way leedahay kuliyaddu, biyuhu way shaqeeyaan. Ardaydii dormitory laba qaybood bay isugu jirtaa, qayb xaraysan oo cuntadana meesha ka cunta, dormitory iyo meelihii la seexanayna leh oo loo diyaariyey oo kuwa degmooyinka fogfog ka yimid. Ardayda maamul magaalada joogtaana iyagu guryahooda seexdaan oo xaggaas u hoydaan, waxbarashadan bay dusha ka dhigtaan, aroortii bay soo galaan. Marka nidaamka kuliyaddu waa sidaas. Ardayda degmooyinka ka yimaada waataan kuu sheegayey, wacyigelin baanu soo sameynay markii hore. Dhammaan degmooyinka iyo maamul magaalada waanu la xiriirnay, waa la tegey, tiiman baa loo diray. Tiimkaasi wuxuu wataa kootihii ama qiyaastii loogu talagalay ardayda inay soo xareeyaan, degmada soo xareyso. Marka wacyigelinta la siiyo maamulkii iyo magarasa qaybihii kala duwanaa bulshada ee dhalinyartii iyo waalidiintii, ardayda kootaha ama ay qayb waaxdaas ay leedahay, tirada ay leedahay degmadaasi waxaa soo diraysa degmadii, halkan aanu keenaynaa, halkan aanu ku qaabilaynaa, diiwaangelinta loo sameyn xirfadaha kala gedisan ee magaranaysa kuliyadda bixiso, deedna loo qaybin ardaydii degmada ka timid. Qayb waxaa laga dhigay, waxaa la bari korontada, qaar waxaa la bari farsamada gacanta kale, farsamooyinka gacmaha ee kale ah alxanka, faaradda, harqaanka, sida ay kala yihiin ardayga choicekiisa iyo annaga oo magaranaysaa ku wacyigelino oo u tilmaana hadba xirfadaha looga baahan yahay deegaankiisaas. Xirfadda la baraya halkan waxay ku salaysan tahay baahida suuqa ee ka jirta degmada ama maamul magaaladaas. Markaanu suuqii tagnay, daraasaadkii aan soo sameynay, baahidii ka jirtay annagoo ku salaynayna oo ka duulayna ayaa xirfadii ardayga lagu baraya. Kolley iyo kolley waxaan baaq u dirayaa dhammaanba ciddii magaranaysaa hadalkaygan maqlaysa, weliba gaar ahaan ardayda ama dhalinyarta hadda cusub ee dooneysa inay xirfadaha barato oo xirfadda gacanta barato, in ay 24-ka saac u furan tahay meeshani, iyaga in loogu talagalay adeeg inay siiso, inay waxbarasho siiso, inay kusoo dhiiradaan oo ay yimaadaan xirfadana ka bartaan. Adduunka waxaa lagu horumaray ee lagu kala tagay waxaa weeyaan waa xirfad weeyaan. Ninku markuu xirfad gacanta ka yaqaano, nina uma baahna, shakhsigaasi isagaa isku filan, isaga iyo qoyskiisa iyo bulshadiisana wuu anfacaya. Marka intii meelaha la fadhfadhii lahaa ee waqtigu inaga tegi lahaa, waxaan dhammaan kula dardaarmayaa dhalinyarta kala gedisan in ay xirfadahan bartaan, kuliyaddana yimaadaan, waxbarashadana kasoo qayb galaan. Ardaygu isagoo xirfad wato inuu aayar markuu qaato imtixaankiisa COC-ga ee lagu eegayo tayadiisa suuqa loo diro, dabeetana uu sidaas uu ku magaranaysaa shaqadiisa ku galo, isagaa lafiisa ku filaanaya, markaas cidna uma baahno. Haddana lafteeda waxaa jirta arday fara badan oo halkan tababar gaaban ku qaadatay. Tababarkii gaabnaa markuu qaatay, alxankii uu bartay, wuxuu soo iibsaday boosti buu soo iibsaday, boostiibuu ku shaqaystaa. Hadda way jiraan iskaashatooyin yaryar oo suuqa joogaa jiro oo aan taageerna annaga lafteedu, technical supportina siino, way shaqaystaan maanta, nina uma baahna. Boostii alxankay soo iibsadeen, goob bay fadhiisteen, goobtiiba ku shaqaystaan hadda. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu bogaadinayaa dhalinyarta inay waxbarashada xirfadaha ay ku dadaalaan. Aad baad mahadsantihi.